In shaqo iyo camal laga yeesho Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala barashadeeda iyo barideeda, oo adiga aadan dhihin aniga waan weynaaday, xilligii waxaan baran lahaa waa la dhaafay, adiga inaad dhahdo lama doonayo. Waxbarashada ma aha weyni, ma aha yaraasho, ma aha. Adigoo weyn ayaad cilmigii baran kartaa, adigoo yarna cilmi waad baran kartaa. Shiiqan la yidhaahdo ayaan doonayaa inaan ka taariikheeyo taariikh gaaban. Waa qiso oo aad u macaan badan. Shiiqa la yidhaahdo Khafaalo Shaashi ood garanaysaan, waa a'imadii Shaaficiyiinta ayuu ka mid ah. Waxaa loogu nisbeeyey Khafaal sida uu sheegay Yaaquud Alxamawi, shiiqa la yidhaahdo, kitaabkiisa Mucjam Albuldaanka sida uu uga taariikheeyey. Wuxuu soo guuriyey Yaaquut Alxamawi kitaabkaasi mucjamka dhexdiisa qisadan ayuu ku soo guuriyey. Yaaquut Alxamawi wuxuu yidhi Qafaalu Shaash markiisii hore wuxuu ahaa isaga nin farsamayaqan buu ahaa, gaar ahaan qufulaha iyo furayaasha uu samayn jiray. Weliba qufulo waaweyn ayuu samayn jiray Qafaalu Shaash. Wuxuuna degnaa isaga waxa weeyaan dhulkan oo Marokada ayuu deganaan jiray sheekh, Maraawista dhulalkeeda ayuu deganaan jiray. Qafaal waxaa laga soo qaatay min alqufli ayaa laga soo qaatay. Qufullada ayuu isaga samayn jiray. Dukaan oo qufullada lagu sameeyo iyo furayaasha lagu hagaajiyo ayuu lahaan jiray. Qufulkii marka asaga loo nisbeeyey. Asaga camal kuma lahayn cilmiga, wax markaasina camal uu ku lahaa miinaan jiray. Farsamayaqan xirfadle ayuu iska ahaa. Kadib marka bacdama berigiisii hore shiiqa qufulo waaweyn uu samayn jiray, hooshiisa iyo xirfadiisa wuxuu ku sameeyey tadawur, waxaa la yidhaahdo horumarin uu ku sameeyey. Wuxuu u bedelay micnuhu qufuladii waaweynaa inuu markaasna u bedelo kuwa yaryaroo aad u yaryaroo jaabka ugu yar la gashan kara inuu ka dhigo. Markaasaa bulshadiiya waxay yidhaahdeen Qafaalo Shaash bay yidhaahdeen. Bulshadii ayaa waxay yidhaahdeen Qafaalo Shaash ay yidhaahdeen, macnaha quful sameeye ay markaas yidhaahdeen. Markaasa Qafaalo Shaashi qufuladii buu sameynayey, dadkii uu ka iibinayey, lacagtiisuu ka qaadan jiray, xirfadiisu iskaga shaqaysan jiray. Markaasaa wuxuu arkay Qafaalo Shaashi dad ku canbaxay cilmiga iyo fahamka diinta ku canbaxay ayuu arkay, oo dadkana aad ay u jecel yihiin, ay ugu u duceynayaan, oy dhahayaan raximahu llahu tacaala, radia allahu canhu ayuu maqlay, u duceynayaan. Asagana wax u duceynayo oo raximahu llahu dhahaayo ma jiro. Maxaa dhacay? Dadkan qofulkay ka iibsanayaan, qoful markay ka iibsadaan bes meeshay ugu kala tagayaan. Dib dambe markaas nin uu usoo xasuusanayo ama u duceynayo Ama ammaanayo ma jiro, waa laba qofood wax kala iibsatay. Waa markaasa Qafaalo Shaashi wuxuu ka dhex baxay shaqadii uu faraha kula jiray ayuu ka dhex baxay, oo quful sameyntii iyo farsamadii iyo dukaankii oo dhanba waa ka dhex baxay Qafaalo Shaash. Waa fikiray, wuxuu go-aan ku gaaray inuu marka shaqadan iyo xirfadan inuu ka dhex baxo ayuu ku fikiray. Markaasaa waa dhaqaajiyey, wuu xiraystay iyo cilmi raadis buu aaday Qafaalo Shaash. Xilligaasi cumrigiisa wuxuu sii ahaa 40 waaba ka gudbay, 40 waaba sii dhaafay cumrigiisa xilliga asaga uu markaasina uu xiriirsanayo cilmiga, markaas uu u xiriirsanayo Qafaalo Shaash. Markaasaa cilmiga barashadiisa wuxuu ka bilaabay kitaabkan Mukhtasar Almusani oo Alimaam Shaafici kitaabkiisa laga soo gaabiyey ayuu ka bilaabay cilmiga barashada. Waa kitaabkii ugu horreeyey markaas uu ka bilaabay cilmiga kaasuu ah. Hadda Qafaalu Shaashi markii la fiiriyo, asaga maaha carab, ma aha, nin cajam buu ah. Kitaabka Mukhtasar Almusani awalkiisa waxaa loogu bilaabay oo sheikhu uu usoo aqriyey: "Hada kitaabun iqtasartuhu min cilmi Shaaficiyi." Aluu soo meeriyey: "Hada kitaabun iqtasartuhu min cilmi Shaaficiyi." Inaan cilmiga berigii hore waa la baran jiray, waa la xifdin jiray, kor baa laga baran jiray. Waa sheekh markaasaa wuxuu yidhi: "Halkan sadar ku soo celceli adiga, soo xifdi orod, beri ii kan," buu yidhi. Qafaal waa soo baxay. Marka halkii sadar uu ku celcelinayay habeenkii oo dhan: "Hada kitaabun iqtasartuhu min cilmi Shaaficiyi, hada kitaabun iqtasartuhu min cilmi Shaaficiyi," wuu ku celcelinaya habeenkan oo dhan, bacdamaa sheikha uu usoo diray inuu markaasi uu soo xifdiyo sadarka asaga. Habeenkii oo dhan marka wuxuu kusoo jeeday inuu sadarkaasi uu ku celcelinayo. Gurigiisii uu tagay, seenqaafka kor buu fuulay, wuu ku celcelinaya habeenkii oo dhan, waana ku jahray weliba. Fajarka markuu dhashay aroortii, Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala wixii xal oo dhan uu kusoo jeeday uu ku celcelinayay, xabad kama hayaba, eber waa, xabad kama hayaba, eber waa. Asigoo yaaban dhahayo intad ka bilowdaa shiiqa soo xifdi buu ku yiri, wixiina farkumay sida talow maxaad samaysaa, isagoo dhahayo oo iska fadhiyo oo gurigiisa joogo oo murugsan. Haweeney deriskiisa ahayd ayaa Qafaalo Shaashi u timaaday. Ila nin weyn waa nin weyn oo markaasna oo oday ah, waa ka dhumay markii beedkii, yacni sadarkiiya ka dhumay. Haweeney deriskiisa ahayd Qafaalo Shaashi ayaa u timid marka. Markaasaa waxay tidhi: "Yaa Qafaalo Shaash, laqad atcabtana hadihi leyla bikatrati takraari." Qafaalow, waad na daalisay bay tiri haweenkan, waad na dhibtay ya haweenkan, adiga ku celcelintaada ayaad anaga nagu dhibtay, badnaashaheeda, ku celcelinta badnaashaheeda ayaad nagu dhibtay bay tiri. Ku celcelinta adiga aad ku celcelinaysay badnaashaheeda aad anaga nagu dhibtay ay tiri islaantii adhehis. Waa yaabay asaga, sadarkii waxba kama hayo. Islaanta waa marka islaan Ilaahay usoo dirayo, faraj Ilahay uu soo diro ah waa. Markaas wuxuu yidhi: "Maxaan idinku dhibay?" buu yidhi. "Ani maxaa jira, maxaan sameeyey?" buu yidhi aniga. Markaasaa waxay tidhi: "Xalli oo dhan waxaad dhehaysay Hada kitaabun iqtasartuhu min cilmi shaaficiyi, hada kitaabun iqtasartuhu min cilmi shaaficiyi. Xalli oo dhan saas ku celinaysa nagu dhibtay. Markaasa wuxuu yidhi, iga tago buu yidhi, khayr a ku siiya, waad iga fujisay wey. Ilaa asaga waxba ma haynin mugta beedki maxaan waa hilmaansanaa asaga. Islaanta marka faraj Ilaahay usoo diray u noqotayba, ilaa qof u meenisa ma hayo, qof u sheegtana ma haye. Markaasa wuxuu yidhi, khayr Ilaah ku siiyo yiri, kurbaad i haysayo ya Ilaah ba ii kaa soo diray wey. Cilmi halkaas uu ka bilaaba, ya halkaas uu ka bilaaba. Fasaara bacda dalika min kibaari a'imati shaaficiya. Kadib Qafaalu Shaashi wuxuu noqday aimada shaaficiyada akaabirtoodu ka mid noqday, Ilaahay cilmigii iyo fadligii subxaanahu wa tacaala. Arkaanta cilmiga shaaficiga uu ku dhisan yahay iyo istilaaxaadkiisa iyo usuusha waa ragga ugu waaweyn uu ka mid noqday alimaamu yani Qafaalu Shaash. Usuusha markaad fiiriso way soo hadal qaadaan, qaala Qafaalu Shaashiyu ay kusoo celiyaan inta badan waad arkeysa. Marka cilmiga sidiisuba waxaa wanaagsan in lagu dadaalo barashadii oo xoogga la saaro, oo anaga markaasna aanaan dhihin nin weyna noqotay oo xilligaad adiga wax baran leed waad ka gudubtay, inaan anaga fikirka noocaasi aanaanna qaadanin, oo cilmiga barashadiisa xil inaan anaga iska saarno sidai culimmadii hore Ilaahay uu ka raali noqdoba ay ahaayeen. Taasaa aad iyo aad markaas ugu wanaag badan oon isku boorinayna. Shaydaanka waxaa la arkaya inuu ku yidhi, adiga nin weyn baa tahay, cilmi hadda ma baran kartid, hadda iyo kow ma xidhiidsan kartid, ceeb weeyaan, iska joog guriga, iska fadhi, inuu shaydaanka ku yidhaahda ayaa la arkaa. Taana markaas inaad ku raali noqoto waxay noqonaysaa ayaan daree noqonaysaa, ayaan daro ayay noqonaysaa. Waxaad dhawaataa mar walba cilmiga barashihiisa adiga xishood uu arkayso inuu shaydaan uu ku diidayo. Ee cilmiga barashadiisa weyne kuma xirna, yaraashana kuma xirna. Xataa Qafaalu Shaashi 40 sano waa ka badnaa markuu sixirnimada uu aadayay. Ilaahay muxuu u gartay inuu noqdo aimada shaaficiyada akaabir inuu ka mid noqdo Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga marka in hool iyo shaqa anaga inaan ka dhigano, oo mar walba cilmiga inaan ku dadaalno anaga, taas isku boorinayna. Waxaa kaloo isku boorinaynaa qofka haddii sancolo uu yahay, sancada iyo shaqada iyo hoosha la qabanayo waxaa ugu wanaag badan cilmiga Ilaahay barashadiisa iyo baradiisa in hool laga dhigto ayaa markaasan ka weynaasho badan u ah, oo qofka markaasina inuu xooga u saaro dhankaasa weynaasho badan u ah. Mashquul diinta Ilaahay barashadeeda iyo baradeeda ayaa kugu filan. Haddii adiga aad ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka u shaqaynayay oo baranayay oo dadka barayay, Ilaahay mar walba inaad ku maadiso taasaa weynaasho badan u ah. Maxaa dhahay cilmiga la barto oo bulshada la baro waa dhaacaada midda ugu fadliga badan. Waa cilmiga barashadiisa oo lagu mashquulo dhaacaadkii Ilaahay midda ugu fadliga badan waa, lianna alishtiqaala bilcilmi afdalu daacaati, waa afdalu daacaati waa ya. Marka inaan dadaalno isku boorinayna. Xataa la mid maaha cilmiga culumta tan oo maadiga oo jaamacaduhu iyo iskuulaadka lagu baranayo lamid ma ah. Ardayga ama qofka markii iskuul uu tago ama jaamacadda berigii ku markuu tago uu isdiiwaan gelinayo, markii asaga lagu yani la gelinayo registrationka, markii la gelinayo Durbo qalbigiis waxaa kusoo xaadirayo inuu yahay in wax la kala iibsanayo oo maadada jaamacadda uu ka barna ama iskuulka ka barna in laga iibsanayo. Taasaa markaasina uu durbo qalbigiis ay kusoo xaadiraysaa. Maxaa dhacay? Markii kow la diiwaangelinayo oo registrationka la gelinayo, lagu sameynayo, ayaa waxaa loo sheegayaa shaxdii oo dhan ayaa loo sheegaya, semesterkii wuxuu ku dhiganayo, bishii waxa laga qaadayo, buugga wuxuu markaasina uu ku kulligaa loo sharxaya. Wax la kala iibsaday bay noqonayaan. Marka haddii marka ardaygan wuxuu aaminsan yahay marka waa jaamacadda ama iskuulka markaasina yani ku sugan inuu maadadaasi kaa iibsaday uu aaminsan yahay. Macalinkaas wax uu qoraayo, maado walba uu qoraayo, saacad walba qiimaheeda uu leeyahay uu ku xisaabtamaya in macalinka uu ku qoraayo. Qof markaasina darajadiisa sida ay tahay maada ahaan ay ku kala lacaga badan yihiin. Markaas ganacsi oo wax la kala qaadanaya noqonaysaa. Ardayga haddii iskuulka uu dhameeyo ama jaamacaddii uu dhameeyo, haddii mar shahaadada uu soo qaato, khalaas, dib dambe isku arki maysaan, dib dambe iskuma arkaysaan. Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahay inaad wax kala iibsateen, sida qafaalo shaashi oo kale, qafaalo shaashi oo kale. Ilaan qof markuu wax kaa dib muu kugu soo noqonaya, may dib muu kugu duceynaa, raxmatullahi caleyh muu ku dhahaa, saasoo kale latoo tahay waa. Marka hataa ardayda xalaqaadka cilmiga ku bartaan sidaan oo kale iyo ardayda markaasan jaamacada wax ku bartaan aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa mar walba barako badan xalaqaadkan wax waan kusoo akhristay aniga, jaamacadan wax waan ka soo bartay. Waxaa marka aad iyo aad u barako badan ardayda xalaqaadka iyo masaajida cilmi ku barna ayaa barako badan u ah xagga ixtiraamka iyo maamuusta markii la fiiriyo. Waa isku mid ma aha, ya isku mid ma aha. Wa hada min barakati addiin waalcilmi ashariif. Ya marka howsha anaga aan hayno waa hool oo aad iyo aad u fadli badan oo u qiimo badan oo Ilaahay uu ka raadli yahay subxaanahu wa tacaala. Marka anaga aan dadaalno oo xoogga aan saarna cilmiga barashadiisa, anaga aanan dhihin xilligii wax baranayd waa la dhaafay. Haddii jawar aad tahay, haddii rag aad tahayba, cilmiga barashadiisa wax laga weynaada ma aha. Adigoo 50 jir had iyo kow aad markaasan waxbarashada bilaabi karaysaa, adigoo 40 jire aad cilmiga barashada bilaabi karaysaa. Waa ee cilmiga bardaa kuma xirno, waqtina kuma xirno, waqti kuma xirno. Marka anaga intaas isku boorinaynaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.